Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ku baaqay in xal nabadeed laga gaaro colaadda ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Magaca guddiga joogtada iyo kan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan baaq nabadeed u dirayaa dagaalka ka socda Tukaraq inuuna ahayn dagaal ummaddan wax tari kara. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, colaad iyo abaar waa lagu tirmaa, nabad iyo barwaaqana waa lagu tarmaa. Waxaan shaki ku jirin ummaddan Soomaaliyeed inay muddo dheer ku jirtay dagaal, oo taa micnaheedu uu yahay inay ku tirantay, abaaruhuna waa u raacayeen. Waxaan kolkaa leeyahay, dagaalka halkaa ka socda ma aha mid waxtar u ah ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa dagaalamaya, midna umaha. Sidaa daraaddeed, anigoo ku hadlaya magaca aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan soo jeedinayaa in dagaalkaas si deg dega loo joojiyo oo ay ummadda Soomaaliyeed ee halkaa ku nool nabad loo horseedo, si ay u hesho, markay nabad hesho, si ay u hesho shaqo ay nolosheedii ku xalinayso.